Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaarihii oonu kabti karta ka dhigayno. War maxaa laga yiri nimanka Barcelona la yiraahdo? Maalin markaan idin dhahay beenaad moonaysiin. War kooxdiina ish ish u baahan tahay, kaliya ma socon karto. Koox la daawadaa jiro, ish ish lagu wadayo, koox laga seexda la yiraahdo. War annagu waan badinaynaa, waan isku kalsoonnahay. Kuwaan ish ishaa ku wadi kartiin. Maxay ku difaac xun yihiin? Yaa war maxay difaac xumo qabaan? Iyagaa laga badin rabay. Yamal wuxuu yiri waxaan naga daawiri hana waaline, waxaad meesha ku haysaan ma lahan. Yaa weelag tababarahan waa zero daacadii. Waxaan eegi doonaa Manchester City ka hor Liverpool, nimanku aad bay ugu cadarayeen habeenka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa nimankii Chelsea ku dhowdo sida Barcelona oo kale caawa u shoogsan iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan Champions League baa soo dhamaaday habeenku, nimankii Barcelona baa laga soo yaabay caawa ilmo yar yar maradaa ka dhacday. Ma Barcelonadii sanadkii hore aan aragnay iyo tan haddaan arkayno isku mid maahan. Caawa xataa marka la fiiriyo kala Champions League iyo meelaha la kala joogo, Barca alwara bay jirtaa. Barca already ma joogto xataa positionada sida toos loogu soo baxo wareegga 16-ka. Barca waxay jirtaa booska, waxay jirtaa iyada marba haddii Barca raadis magaceeda u baahnaado qaybaha dambe ay jirtaa, waa booska 11aad bay jiraan. Barcelona caafimaad ma qabaan, waa qaybta loo aado play off waa yaa. Marka nimankan xumaad ma laha. Meesha waxaa ugu sareeya Arsenal iyo Bayern Munich oo min 12 leh, Inter oo min 12 leh. Inkastoo caawa Inter gool laga dhaliyay, ka dhigan tahay Arsenal inay tahay kooxda keliya afarta ciyaarood ay badisay aan gool laga dhalalin. Man City caawa iyana way badisay, 10 waxay afraad bay joogaan. Kolley sideedan hore ee inta lagu keenay waxay ka dhigin mataqaanaa sideedan ninkii kusoo baxo waa marka koowaad horta knock out isreeb ma aadayo wareeg 16-ka uu nasanaa. Marka dadkan laba ciyaar ay soo ciyaarayaan play off, sida hadday ka muuqanayso meelaha Barca ay ku jiraan, sida hadda ay xaalad u muuqanayso haddii ay ku gaaraan kulamada ku dhamaadaan sideedan taas keliya ma haystaan ilaa iyo semifinalkana lugta labaad gurigooda ku ciyaarayaan, home faa'iido helayaan. Yaa marka nimankan caafimaad ma qaba arkuwaan buluketi waa difaacoodu. Maalid baan social waxaa kusoo qor mataqaanaa, waxaan iri waxay galeen 3-3, xataa waa loo afareeyey. Shishniya khalad ugu galay mooyaane, waa markuu Yamal xataa ciyaartu bareejiyey uu dhaliyey bareejiyey oo hadda Barca loo saddexeeyey, haddana Yamal kuwa Jafsi iska dhaliyeen. Yaa wuxuu la warba idin baryaynaa, waxaa naga ilaaliya, waa daalnay wuri saamin baan u soconaa, soo bareejayna, waa laidinka dhaliya, waa soo bareejay, waa idinka dhaliya. Maalintii dhoweed markay Man City ay isla soo galayeen ciyaartooda ayaa waxaan iri Man City marka kambiyaha labaad Man City soo laabanaysay, markaasna Barca soo galaysay. Marka waxaan ku soo qoray social media, markaad Man City Barca isku taageerto oo labadaba ish ish kaaga baahan ayaantan, labadoodaba ish ishay kaaga baahan yihiin. Horta ereyga ish ish micnaa ma taqaanaa? Waa koox kooxo ama koox aan tabar lahayn waa oo aad aamis maskaxda waxaa geysata mataqaana, oo waxaad aamintay niyow niyow waree niyow Maxamed oo soo wax bilooni aadayna cawada, war niyow ma aadi karniyo, kuwaana ish ish kooxdeeda ciyaarayso caawa, kuwaana ish ish aan kuwadaad leedahay. Macnaa ma kalsooni kuguma jirto inaad caawa intaad baxdo magaalka aad gasho, kooxdaad ciyaarayso, aad asxaabtaada la sii kulanto, aad tiraahdo wow waxaas waa badinayna annaga kalsooniyaan qabnaa, ma jirto. Marka dad waxaa jira kooxooda ish ish ku wado oo aaminsan inaynu badin karin xataa kooxooda, iyagoo habeenkii markii la weerarayay ish ish dhihin yaa oo saas ku badinaya mooyaane xal kale aan lahayn. Yacni kuwaas tabar ma hayaan. Marba haddaad kalsoonin kugu jirin oo intaad magaalada ku aado oo aad asxaabtaada lasoo baashaali karto, dhihi karto war kooxda ii badinaysaa, dhihi karin walaal meesha xukuma hayst. Markaasaan kusoo qoray mataqaanaa labadanba ish ishaa lagu wadaa. Reer Barcelona baryahan waa la celin karin moogtahay. Macnaha anaga ish waa ka weynahay, ma tabar baad leedahay waryahay, sana xalkaaga yahay. Xalayba markaan idin dhahay, yaa markaan idin dhahay difaac furnaan, difaac holof holof haddaad aragto waa Barca. Markaan ku dhahay saas waa yaa alla maxay difaacooda zeera yahay caawa. Wax idheh marka waa kaas caawa adoo Barcelona war idhehba caalamka ciyaaruhu waa yaaban yahay. Caawa waxay leeyihin oo Barcelona misaan wax u difaacataa. Mar hore alarmigan yeeray kooxda ugu difaacashada liidata kooxaha waaweyn waa kuwan, waa kooxda keliya ee lagu tusaayo goolhayaha iyo weeryahanka is hor istaagsan. Waa kooxda keliya maanta inaad arkayso weeryahan kooxda kale iyo goolhayadooda is hor istaagsan. Alla kuwaan naf kuma jirto, kuwaana wejigan ku arkooyo, kuwaan ash ma ahan, yaa caafimaad ma qabaan kuwaan. War haddaad ku soo moodid offside ood ku soo moodid, waraa ma caadi u camirid difaacaaga, caadi ma iska camiratid oo gadaal iska geshid. Maantana nafkur ilmihii Soomaaliyeed waa disheen, saa macquul ma ahan. Reer Barcelona walaal ilmaha Soomaaliyeed waa dilaysiin, wallahi macquul ma ahan sidan. Waxaan macquul ahayn habeen kasta nin goolkiis la kor taagan yahay, sikin kasta goolkooda la taagan yahay. Macnaha waxaa la tusaa gool hayaha. Anaa waxaa yidhahda mataqaanaa markaan salaxa joogo barooniyada ciyaar, waxaan yidhahdaa waa kee ninka dhambalan oo aniga iyo gool hayaan isku tusi kara. Yacni Waxaan jeclahay difaac inaan ka wareegto oon ka dhunto kubadda halkaas intuu i dhex dusiyo goolhayaha iyo aniga. Yaan iska yaa iska keen tusi karaa? Yay maskaxdiisa dhan balan tahay baan irahdaa aniga goolahan iska tusi karaa. Kadib aniga aan waraysto goolhayaas ama ha iga badbaadiyo. Saas hadda Barcelona waa kooxda keliya goolhayahooda iyo weeryahan kooxda soo horjeeda tusaya waa. Aar meesha wax kuma hayaan, waa dhaliyaan, waa laga dhaliyaa, waa dhaliyaan. Firi iyagaa lagu bilaabo Barcelona, Varane ayaa bareejeeyey, ugu daray 2 gool iyo gool qaybta koowaad. Yamal lixdii koo keenay, lixdii koo markuu keenaya Yamal wuu xanaaqay, warka tahay ruuxa kan 6-3 waa loogu daray RC ahaan uu yiri. Kadib haddana Yamal tuuray yaa oo kubaddii mar kale loo saddexiyay Barcelona, ayaga iska dhali ilmaha. Markuu Yamal taagan yahay, warwarnimo sida noo dhaama, war anagu waa daalnay, waa soo dhalna, waan laga sii dhaliyay, sida noo dhaama soo dhahayo, haddana goolay laga dafay. Yaa baara la aaday mooyaane, goolaya jilibka ku dhacay mooyaane, inta laga dafay waraa ayaantan, waraa ka maxay tahay, waraa ash ma ahna ayaantane, yaa cabitaanka ma ku badan ayaantan, waa laga yaaban yahay ninkii, yaa war yaahe maxay tahay. Marka nimankan eber waa sana saa adduunya laguma dhaqi karo. Champion League-aan ogahay ee hoomyada laisugu imaanayo, aweyga iyo hoomka oo lasreebaa iyo wejigaana ninkan Sacuudi alarmi u yeeray. Xataa wararba waxay sheegayeen in Hans Felix yacni uu go'aansaday inuu Barca ka tago 2026. Waa order bi asna wax buu dareemayaa. Xavi waa ordi meeshan, Xavi waa ordi. Xavi wuxuu waa ma la jiidi karo waxaan oo jacjacburka iyo ilmo academy la isku dardaraayo. No, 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 adduunku dhaqi karo waa dhuuntay. Hadda waxaa Sacuudi la sheegay in ninkan uu dhuuman rabo, laakiin ninkan wuxuu ku talay war bullshit oo been ah. Waan jeclay ur Barca meel uma socdo, laakiin kan asaan wuji fiican lahayn ayaantan ya oo difaaciisa saas galab galab u yahay ya. Marka ma Mbappe Barcelona gool ka dhalan ma la yaabe, ma nimankan oo ilmaha yariiska taas ka wareysanayin. Barcelona ku iri qof aan gool ka dhalin karin maba jira waqtigan Bruniga ciyaare. Waxa caawa gool ka dhalin lahay dhan malkasayaasha ah igu dar, xataa malkasaay kala ahay anige wax aan nimankaas oo ka shaqshaqananay Barcelona gool Barcelona because ma difaac meesha ku haya kulaha Tarsadoli, Forbes, wax la sheegaa cidaan Barca wax ka shaqshaqan karin ma jirto. Ana xataa wax waa ka walaaq, waa ka raadsan karaa. Yaahu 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 caku difaac xumi. Marka waa ka caawa cidiyo 3-3 ay cidii galeen. Runtii waxay ahayd markii ugu horreysay markaan saas ku dhahay oo ugu leeyahay Barca difaac meesha kuma hayso. Waxaa laga inaad leedahay Maxamedow adiga aad leedahay historic baa lagugu garaacayaa. Waa markii ugu horeysay Barcelona historic la arkayo in laba gool looga dhalinayo 17 daqiiqo gudaheeda Champions League group stage. Weligeed maanu dhicin. Ma Barcelona baan dhihi jiray ana xataa wax ka shaqshaqana ma dhihi jirin. Ee tabarta hadda ku jiraan baan kuu sheegayaa. Wax walba lagu sheegay statistics baa lagu daba dhigayaa. 2025 la maraya, murla iyo caag bi lama rabo oo ah micnaha annaga seen la dhihi karaa saas ma jirta bow. Waxaa lagu sheegayaa statistics xagga lagu dhigayaa. Dood iyo caag bi waa kusoo daalin boqolaal labadii kuma joogno. Yaa waa markii ugu dhaqsiyaha badneed weliga taariikhda Barca laba gool looga dhalay 17 daqiiqo ugu horreeya ciyaarta weeyaan. Ninka la yiraahdo Fermin, ninkaas waa weynka, waa ka dambeeya Fermin oo ciyaaraya, waad arkaysaa in shabaqu uu gaaraya ama uu caawinayo, inkastoo Yamal uu qaybta koowaad wax shoot target aanu samayn habeenku, laakiin si fiican buu qaybtan kale u ciyaaray. Waraa kana dhaawacanba isma dhehaysid. Xataa mar baa ciyaarta intaysan bilaaban waxaa la arkaya isagoo bahalka jiidka oo yani jiidmaya ku tababaranaya. So waxa weeyaan meesha hooseba u fiican yahay oo ninkan uu ka dhaawacan yahay runtii muruqu u adkeynaya, laakiin ninkan aa dhaawacanba isma dhehaysba ya. Marka caawa aad u shuquleeyay runtii, gool la dhaliyey leh ya. Marka qaar sawirka waxaan qaadaa mugta, aniga sawirada waa qaadaa oo Facebook aan soo dhigaa. Sawirka intaan qaado waxaan iri ya Magic Yamal, yacni mar waxaan rabay inaan ku daba daro sorry Magic Yamalow, ya waa fududaaday, waa fududaaday inaan dhahan rabay, yacni waa bururay anoo sorry dhahay Magic Yamalow. Yacni marmarka qaar waa kugu turturaa, laakiin markuu iwaalo saas aan tuura cimaamada aniga maana haysan karaa. Waa laga yaabaa inaan ku yiraahdo shaqo ma rabi ayaantan foodeero waa iska ciyaar ciyaaraya ya, laakiin markuu mucjisiis i tuso anoo gurimaan is arkay, waxaan iri mata anoo dhahayaan is arkay yaa waa fududaaday maajigow, maajigow raali ah, anoo dhahaya leen qaaday sawirka, maajigow raali ah, waa fududaaday, waa fududaaday. Gool buu ahaa fantastic ah, kadibna tiigal saas u koroosay. Marka inaba caadi ma ahaano. Waxa weeyaan Sacuudi waxay yidhahdeen lacagta ayaa cunugan bedelaysa uu leeyahay iyo dheeldheelkiisa. Waa tii Sacuudi Sacuudi mahay uu ciyaarta ku yimaada isagoo diamond u xiran yahay. Yaa walaalkiisa Neymar dhal Afrika waa lagu yaqaana hawshaas inay katiinad iyo dahab iyo waxa iska dawadwadaan, iska daba jijiidaan iyo waa ka maalin ciyaartii Spain oo Barcelona badinaysay waxaa la soo qoray ilmihii yaraa Barca ay la ciyaarayeen inay ka possession badnaayeen Barcelona.
Ma la yaabays maxay Pedri ka maqan seasonka markaad fiiriso kulamada Barca Pedri ula joogo iyo kulamada aanu la joogin. Kulamada Barca uu Pedri la joogo ay possession ka haystaan 70%, kulamada aanu la jooginna 50% haystaan. Marka min muhiim buu yahay ninkaayo. Xasawud xataa Barca waxay sheegeen, Laporta sheegay in bishan la filayo dhamaadkeeda Barca ku soo laaban doonto garoonka Camp Nou ugu yaraan November 22, 29. Xataa waxaa laga yaabaa in tababarka kooxda Barcelona Camp Nou uu noqdo, ay taageerayaashuna ay daawadaan. Haddii loo baadana xoogaa khadaadiic yarna laga qaadaya kooxdu waxa weeyaan yaha waa inkastoo hadda weli la xaqiijin, confirm la siin, laakiin waxay warku sheegayaan in free noqon karto, lagana yaabo in xoogaa yaroo xeer almiintada daawada dhow macnaa dadka xataa. War meeshan iyo xaalad xun baa lagu sugan yahay kooxdan haddii intaan ay ti keentay waa okay oo ar meeshu, laakiin caawa lagu yaabay kooxdiina yaa caafimaad ma qabta sanadkan. Yaa markaan ku dhahayo kooxda waardiyeyso, dhurwaaga kooxda ka waardiyeyso bay malaynaysaa ma adigaan tabartaas la ciyaar soo banooni galab soo ciyaari karo Barcelona taageera. Xaaladii maanta ku jirta Barcelona galab banooni ma aadi kartid, habeenna ma aadi karin xataa. Ariga kooxda cesho waxaan tabar ay ku badiyaan iyo awood ay leeyihiin ma jirtee, kooxda dhurwaaga ka cesho. Waa niman gooshooda kor taagsan yahay. Yahoo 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 yahoo. Manchester City way badisay, laakiin yaas caawa xataa Cherki goolka suura Champions League buu dhaliyay. Manchester City Foden ayaa foomkiisa taa u muuqda. Ma taqaana Foden waa ninka Liverpool ka hela, waa ciyaarta Liverpool ka hor caawa Manchester City form baa ka muuqanaya runtii. Ciyaarta hal maalin na siiyey, maalinta talaada dhan waxba lagama qaban, waa la nastay, nastuu yiri ciyaartoogiisa. Marka caawa afar gool bay ku badiyeen, Foden laba gool oo ciyaartan dhali, waana Foden Liverpool ka hela. Caawa matoorkiis waa sii kiciyey, Haaland shabaq waa gaaray, Cherki gool suura Champions League dhali runtii inaba caadi maaha. Rodri korkaasuu iska saarnaa, hadduuna fafardhis kale jirin oo dhaawac kale wax kale aanu unan jirin iyo oo lasoo sheeg sheegayo haddaanu jirin, waxay u muuqataa in Rodri oo fresh ah Liverpool laga horkeenayo. Arsenal waxay leedahay yes please and please City, haddaad nimanku bareeji ka keeni karin xataa adi xataa badi. Yaa waxay is leedahay Liverpool baa kuu daran bay is leedahay mogtahay. Yaa marka haddaad nimanku tumi karin iga keen bareeji xataa ay leeyihin runtii. Inkastoo Man City qudheedu hunguri wahay ma la diidano, laakiin Arsenal kugu cadcadaacadii. Marka waa kaayo Haaland 52 ciyaar Champions League 54 gool buu marayaa, waa wax waaliya. Inkastoo Awdumay uu yiri anigu ma gaaruuro kabta Messi Ronaldo ma gashan karuuro, igo nimankaas cid u dhawaa karta ma la yiri. Falanqayaashu waxay arkay Sky Sport waxay lahayn daacadii siduu ku socday inaba caadi maan ay leeyihiin seasonkan, iyagoo soo qaadanayay goolish seasonkan oo ay leeyihiin 27 gool uu haysto xul iyo koox. Waxay leeyihiin cunuga mashiin way leeyihiin, saddexna uu caawiyey 17 ciyaarood. Waa Haaland foorta ah sanadkan kubadaha jiidanaya, qaadanaya, ciyaaraya 27 gool wayaay oo 17 kun la ciyaar seasonka oo November el Maroya. Waaryahay ninkan sanadkan waa mashiined ya saasoo De Bruyne kusii baxeen ka war hadda alla. Laakiin Cherki iyo Reijnders iyo Nuuri iyo weli Nuuri dhaawaca galgalay baryahan alla hadday jaanta qaadaanan ku iri oo caawino la yimaadana dib kala loo xukumaya, mar kale dib loo xukumaya Premier League. Oo intaasna waa inta laba gool iyo hal selfie. Foden kabweyn buu gashtay caawa, waa kaa City xaalkeeda. Yaa weylag Liverpool waa ladin yaabaa. Marka waa ka Maxamed Allah xal Liverpool uu ka cabsanayay cawadan Man City soo ka soo cabsiinaysa. Waa Bruno sida ku dhisan yahay, nin walba oo soo bad markaad aragto waa kaa dhixinaya. Yaa marka caawa waa waabsanahay daacadiyo, bal waan ku gaarnaa maalinta ninka mind gameska labada tababare badiyaa. Chelsea qudheedu caawa 2-2 bay gashay. Waa markii ugu horreysay Chelsea ay Qarabaq ka badi weyso historiga. Caawa Amrabat iska socday Barca xataa ilma awaalay. Chelsea caawa niijab Qarabaq baa ku riday caawa 2-2 ay la galeen. Markii hore way kasoo badin jireen kooxdan labadii jeer hore. Estêvão iyo Garnacho goolashu keenay, Garnacho isagaaba gool kuwa bareejeeyey, waana goolkiisa ugu horreeyay Champions League ka dhalinayo Chelsea waqti ahaan, laakiin waa kii ugu horreeyay tan iyo November 2023dii. Laba goolba iminka Chelsea siiyey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Estêvão waa xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, waxa uu noqday South Americaankii ama ciyaaryahan kasoo jeeda qolyahan Latin America, South Americaankii ugu da'yaraa uu noqday taariikhda ee 10 sano jir iyo ka yar oo laba ciyaar isku xigtay Champions League gool ka dhaliyaa buu noqday. Wuxuuna iminka qayb ka yahay xataa dhaliyaasha Chelsea ugu goolasha badan seasonkan, inaba caadi maaha. Laakiin Maresca wuxuu ka xanaaqay Romeo Lavia iyo taageerayaasha kooxda Chelsea waxay yidhahdeen wara kan sadaqa maan lacagta ku siinay yidhahdeen maalintii lagu soo lacag beelay ilaa hadda Bruno ma ciyaaro. Waxaan wuxuu waa ceeb buu yidhi. Dhakhaatiir Chelsea u muuqdaa inuu galay uu leeyahay war waxaan 90kan fit noqonayn maxay tahay, iyo inuu leeyahay war kanuun toosayn muxuu yahay 90ka ma waxaan ku jirin Lavia dhaawacmay, dhaawac ciyaarta ugu baxay, wuu la yaabay oo ka cisbitaal weyaa mugtahay. Waa ka Nigerianka caawa waa laga yaabay Osimhen. Waxaan ka hadlaynaa Nigerianka taariikhda ugu goolasha badan Champions League baanu ka hadlaynaa, ninka kan ee la yiraahdo Victor Osimhen. Caawa Victor runtii waa shuquleeyey, saddex gool ayuu dhaliyey Galatasaray ay ku badisay runtii. Yaa Marka kab weyn bay ahayd. Hadda wuxuu u socdaa rikoor Cristiano Ronaldo, saddex ciyaar buu u jiraa in uu gaaro rikoor Cristiano Ronaldo in ciyaar isku xiga Champions League ama tartanka Yurub ciyaar isku xiga laga dhaliyaa ee maxaa ridayay gool. Cristiano 11 isku xiga ayuu ka sameeyay midda Osimhen imika sideed ciyaar buu marayaa oo xiriir ah uu gool ka dhalinayo tartanka Yurub. Marka intaas waa intaa. Bishii dhaawacyabaa saacad ugu dambeeyay galay. Cusmaan muddo isbuucyo maqnaanaya. Hakimi Africa Nations halis uu ku jiraa, 6 ilaa 8 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaanaya. Waxaa dhaawacay Diaz oo noqday ciyaaryahankii labaad ee taariikhda intuu ciyaar laba gool ka dhaliyo yaa haddana roose qaatay Champions League ayuu noqday runtii. Kadib Griezmann sidaan ay ku dhacday ciyaarta Atletico Madrid Liverpool ay la ciyaaraysay 2021-gii. Mendes qudhiisu Ronaldo darku ku tashanaya World Cup-ka waaye, inkastuu leeyahay riimahan World Cup saacad ugu dambeeyay uu leeyahaa, balse Ronaldo sida caadiga marka la Ronaldo uu rabo World Cup inuu ku guuleysto, ha yeeshee pressure-ku iska yareynayo, reer Messina uu madaxa ka waalay uu leeyahay runtii. Haddaan qaadin xataa World Cup-ku still aniga yaa best player baan ahay, macnaha aniga kaas kaliya ma laygu go'aamin karuu lahaa. Marka Mendesna isna dhowr isbuuc ayuu maqnaan doonaa runtii. Ha isagana waa ka kolley. Marka labada nin ugu horey sanadkan Champions League ee laga yaaban yahay waa Arteta iyo Vincent Kompany. Waxa weeyaan midna waa caawiyihii Pep Guardiola, midna waa kabtankiisii. Ilmo Pep Guardiola baa isla ciyaari doona marka Champions League dib loogu soo laabanayo runtii, oo ciyaar adag bay noqon doontaa runtii markay kuwan isla ciyaarayaan. Kow Munchen baa joogta, Arsenal labay joogtaa, laakiin waa isku dhibco, iyo Inter waa saddexda kooxood wada badiya ciyaarahooda weeyaan runtii. Marka ciyaar bay noqon doontaa weyn xilli Arsenal iyagu ku dhowdo haddii inta kuwaas ay weerarka halis ka yihiin Olise iyo ay wataan iyo Kane, inkastoo Luis Diaz uu maqnaan doono. Arsenal waa kooxda difaaceeda sideed ciyaar baa lasii marayay baan qiyaasayaa oo aan weli shabaqeedu la gaarin oo aan laga dhalin gool. Weliba November baa la marayaa, keliya ciyaaryahan saddex uun baa, saddex player baa Arsenal gool ka dhaliyay. Miyaad sheegi kartaa? Sheeg haye, weli saddexda ciyaaryahan ka dhaliyay Arsenal gool weri sheeg, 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 sheeg. Bini aadam baa iskana naga hoos baxaysaaye. Waa kii Szoboszlai Liverpool gool ka dhalinay kaga dhalinaya looga badiyey, kii dheeraa Woltemade iyo Haaland, keliya saddexdaas un baa shabaqooda gaaray. Kabweyn Arsenal markaad ay kugu soo dhacdo Barcelonada goolkeeda maantana la gaargaarayo iyo Arsenal marka lagu leeyahay qaabkooda, yaa waar miyaan soo rarnaa oon koobi ka soo dhahnaa Emirates, basti kusoo dhahnaa Camp Nou? Meesha difaac kuma haysaan niman yahow. Waar asxaabta nabadgelyo.